Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Waa 2da bisha 12aad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Dowladda hoose iyo weliba shacabweynaha ku dhaqan magaaladaas ayaa sameeyey arrin aada iyo aada u cajiib miidhan, arrintaas oo ay soo dhoweeyeen dhammaan shacabweynaha reer dowlad goboleedka, reer dowladda Waqooyi Bari. Bal haddaba talow maxay tahay? Iyada oo muuqaala oo ficila ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aynu dul istaagi doono dadka doonaya inay canjarafeeyaan ama ay been abuur ay ka sameeyaan maayarka caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, waa Cabdiraxiin. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay laba sarkaal oo weliba ka tirsan firxadka ururka ISIS. Puntland ayaa qarka u saaran inay ka falxalato dagaalkii ay kula jirtay halkaas iyo buuraha Calmiskaad ururka ISIS. Bal xogtii u dambeysay iyo halka laga qabtay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Welibana meesha laga qabtay waa meelihii maalinkii dhoweeto looga digayey inay dadku ay ka guuraan. Soomaalidu waxba ma maqasha ay ilaa ficil la tuso ma ahaane, wax ay maqlaan haba yaraatee ma jirto. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aan ugu cusub tahay subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadeeno had ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa, waxayna idinka kala imaanayaan dowladda Waqooyi Bari iyo weliba dowladda Puntland. Waa halkaas iyo buuraha Calmiskaad iyo weliba caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Aynu ku horeyno halkaas iyo magaalada Laascaanood. Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo weliba shacabka ku dhaqan caasimadda oo iska kaashanaya ayaa bilaabay olole lagu dayactirayo wadooyinka caasimadda, iyada oo ay barbar socoto dhiraynta shaaracyada waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Runtii waa muuqaaladii u dambeeyey oo idinka imaanaya halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Dowladda hoose iyo maayirkeeda iyo dhanka kale oo shacabka isku duuban ayaa bilaabay dayactirka wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxay bilaabeen in la dayactiro meelaha laamigu uu ka burburay. Hay'adii bixin mayso, dowlad federaal bixin mayso, Imaaraad baan bixinayn, international community baan bixinayn, cid kale oo bixinaysahay ma jirto. Waa isku tashi bulsho, waa shacabka iyo weliba lacagtii iyaga laga qaaday ayaa dib loogu celinayaa, taas oo ah cashuurta laga qaado shacab weynaha dowladda Waqooyi Bari. Bal kal hore suurayso, ciddii joogtay uunbaa garanaysa, xogtaana haysa. Lacagtii laga qaadi jiray waxaa lagu dhisi jiray Burco, Berbera, Hargeysa iyo weliba magaalooyin kale oo ka mid ah halkaas iyo Somaliland. Waa tahay, haddaba iyaga oo si toos ah isu kaashanaya ayay bilaabeen inay dayactiraan laamiga, sababtoo ah gacmo wadajir ayay wax ku qabsadaan. Adigu haddii aadan wax qabsan, cid wax kuu dhisasaay ma jirto. Cid intay Muqdisho iyo dowladda federaalka ay ka timaado, cid intay beesha caalamka iyo dibadaha ay ka timaado, adiga wax kuu dhisasa, laami kuu hagaajinaysa haba yaraatee ma jirto. Waa inaad fadhiga adigu aad ka kacdo, waa inaad wax walba adigu aad qabsato. Marka la arko in aad wax qabsanayso ayaa wax lagugu daraya. Intaa keliya kuma aysan hadhin, waxaa barbar socda dhiraynta iyo qurxinta laamiyada iyo wadooyinka, maadaama ay inagu soo fool leedahay qabsoomidda caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay oo aad ila ogaateen. In yar baan rabaa inaan dul istaago, welibana idinkana aan idinka dabageeyo. Laga yaabo qaybo idinka mid a inay idinka qarsoon tahay. Dad ayaa jira laaluush ama lacag lagu soo siiyey ceebeynta iyo fadeexeynta iyo been abuurka iyo wax ka sheegidda dowladda hoose, gaar ahaan lejanka halkan idinka muuqda waa Cabdiraxiin oo ah maayarka caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Kolley qofkii yaqaana wuu yaqaanaa xilliyadii dagaalada waxa uu qabtay, kaalintii lixaadka lahayd uu ka qayb qaatay iyo dhismaha caasimadda iyo qaybo kale oo weliba ka mid ah gobolka Sool. Runtii anigu faanin maayo, laakiinse ciddii taqaanaay waad garanaysaan waxa uu qabtay, waxa uu sameeyey, welibana wixiisu waa itus oo itaabsii. Haa, waan hubaa kolley hadda ayaad dhahaysaan lacag buu ku soo siiyey, waxbuu ku soo siiyey. Aniga cidi lacag ima siisa ay. Haddii aan lacag doonayo ama aan cid lacag aan ka qaadanayo, maanta idinma hor fadhiyeen. Ilaah baan ku dhaartay, halkan ma fadhiyeen ee waan qudhaab tegi lahaa, meelahaasaan geli lahaa, xaaraan iyo xalaal baan dhusan lahaa. Laakiinse lagama yaabo qofku haddii uu leeyahay iimaan, Ilaahayna uu ka baqayo, runtii xalaasha iyo xaaraantana wuu kala yaqaana. Waa tahay, Cabdiraxiin dad ayaa laaluush ama lacago lagu soo siiyey sidii ay u dhaleceen lahaayeen, iyaga oo doonaya in booska Cabdiraxiin laga qaado. Laakiin waxaan idin sheegayaa anigu, Cabdiraxiin cid dhaanta maanta ma jirto. Qofkii hayow hadda la kaale. Waa tahay, aynu ka gudubnaa haddaba, waynu usoo laaban doonaa halkaas iyo caasimadda Laascaanoode. Aynu u gudubnaa halkaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Waxaa gacanta lagu dhigay laba sarkaal oo ka mid ah firxadka ururka argagixisada ISIS, kuwaas oo maalmahanba ay dowladda Puntland ay kula dagaalamaysay halkaas. Bal haddaba halka laga qabtay, sida loo qabtay iyo weliba xaaladihii u dambeeyey aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Laba xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish oo lagu qabtay toga lagu magacaabo Toga Jaceel. Sida aanu ka soo xiganay saraakiil ku sugan Tuur Masaale ayaa sheegay in Toga Jaceel laga qabtay laba xubnood oo la shaqaynayay kooxda Daacish, kuwaas oo isku ekaysiiyey reer miyi. Xubnahan ayaa ahaa dadka deegaanka, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey ku dhumaalaysanayay Toga Jaceel, isuna ekaysiinayay reer miyi ama reer guuraa, balse ciidamada dowladda oo ku daba jiray ayaa gacanta kusoo dhigay xubnahaas. Sida warar hordhaca ay sheegayaan, xubnahan ayaa ahaa kuwo dhiga qaraxyada Toga Jaceel. Waa laba sarkaal oo ka mid ah firxadka ururka ISIS. Haddaba xogta oo tifatiran aan idinka dabageeyo. Labada nin ma ajaanibba ma Soomaaliba? Maxay ahaayeen? Maxayse qaban jireen? Waa marka koowaade, labada nin horta waa Soomaali weeye, welibana waa dadka ka soo jeeda, sida la ii xaqiijiyey, waa dadka deegaanka Tuurmasaale. Xogtooda way hayeen ciidamadu, wayna ku raad joogeen, laakiinse arrin cajiiba iyo shax cusub ayay la yimaadeen. Waxay iska dhigeen reer miyi ama reer guuraa si aan loo fahmin. Ugu dambeynse ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba shaqadoodu maxay ahayd? Toga Jaceyl ayay miinooyinka dhigi jireen. Imise goor ayaad maqashay Toga Jaceyl ayaa qarax ka kacay, gaadhi ayaa miina la kacday, sarkaal baa ku dhintay, laba askari ayaa dhaawaca, halkan qarax kale ayaa ka dhacay? Waa nimankii shaxda farsamada 4-4-2 u dhigi jiray ayaa maanta si toosa loogu dhigay. Laakiinse in muddo ah waxa ay ku badbaadeen inay reer guuraa ama reer miyi ay iska dhigaan. Hase ahaatee ciidamada oo yaqaanay kuna raad joogay ayaa gacanta ku dhigay, iyaga oo weliba reer miyi iska dhigaya. Ugu dambeynse saraakiisha ayaa gacanta ku haya. Saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa noo xaqiijiyey inay hayaan, welibana cadaaladda si toosa loo horgeyn doono, sababtoo ah ninka ajnabiga ah haddii uusan Soomaali heleen, haddii uusan heleen nin horkaca, nin wadooyinkii kala garanaya, nin jihooyinkii yaqaana, waxba uma qabsoomayaan. Marka waa in kuwa Soomaalida ah intaa laga gooyo ama cadaaladda si toosa loo horgeeyo, welibana tallaabo sharciya laga qaado. Kadib ninka caddaanka ah Wuu baqayaa, keligii meel ma mari karo, ma socon karo, ma imaan karo. Waddan aan looga horeynin oo qof deegaankaas ah uusan uga horeynin iskuma aaminayo, welibana halkaana ma tegayo. Dhinaca kale, waxaa noo suurtageli weyday inaanu sawiradooda ama muuqaaladooda aanu helno, sababtoo ah horay waan idinku sheegay, maxaabiista iyo dadka la qabto ama saraakiisha gacanta lagu dhigo waa labo. Kuwo waa saraakiil arrimo xasaasi ah gacmaha kula jiray ama qaban jiray, kuwaas iyaga si gooniya ayaa loo qabtaa oo loo kaxeeya. Wax sawira, wax muuqaala oo laga qaado haba yaraatee ma jirto. Laakiin marka xogta laga dhammaysto, marka miidda oo dhan laga nuugo, ayaa lasoo bandhigaa. Kuwa kalena waa kuwo iska maxaabiis, iska ciidamo ahaa, aan waxba la joogin oo aan waxar xitaa aan lagu aamin. Kuwaasna mar kasta waa kuwa aanu sawiradooda iyo muuqaaladooda iyo xogtooda aan mar kasta idinla wadaago. Haddaba waa inaad sidaas aad u kala ogaataan, sababtoo ah qayb baa dhahaya hadda ii soo qoraya commentiga hoose, aaway sawiradoodii, aaway muuqaaladoodii? Marka saa daraaddeed, haddii uu qofkani uu yahay sarkaal ama la hayo xogtiisa ama laga shakiyo, waa in si gooniya loo kaxeeyo. Xog fara badan ayaa laga seef garaynaya, saraakiil fara badan buu sheegaya, howlo badan buu sheegaya. Laakiin haddii markiiba sawirkiisa lasoo dhigo, waxaa laga yaabaa inay hawshu ay fashilanto, welibana saraakiishii iyo talisyadii uu ogaa ee la doonaya in laga wareysto inay kuwaas iyaguna ay kaba gooraan, maadaama ay og yihiin inuu xogtooda ninkani uu bixinayo. Waa tahay, haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.